Cadho xooggan ayaa ka dhalatay weerarada ay dableyda reer Koonfur Afrika ku hayaan ajaanibka ka shaqaysta gudaha waddanka. Dowlado badan oo Afrikaana kana mid yihiin Nigeria, Etoobiya, Zambiya iyo Madagaskar ayaa walaac ka muujiyey weeraradan joogtada ah ee lagu hayo muwaadiniintooda ku sugan Koonfur Afrika. Nigeria waxa u yeedhay safiirka dalkeeda u jooga Koonfur Afrika, kaasoo ay u gudbisay cadhada ka dhalatay xatooyada iyo dilka lagu sameeyey muwaadiniinteeda. Dowladda Zambiya ayaa iyaduna dib u dhigtay kulan ciyaareed oo dhex mari lahaa Koonfur Afrika kadib dhacdooyinkan isxigxigay ee lagu beegsaday ajaanibka waddankaasi. Dad Soomaali ah ayaa iyaguna ku jiray dadka boobka iyo jirdilka loo geystay maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa shan qof ayaa lagu dilay weeraro ay budhcad Koonfur Afrikaan ahi ku qaadeen meherado ay leeyihiin dadka ajaanibta ahi, iyadoo booliskuna ay xabsiyada u taxaabeen dad gaadhaya 189 qof oo lagu eedaynayo inay ka dambeeyeen weeraradaas. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay wax ka qaban doonto tacadiyada lagu hayo ajaanibta dalkiisa ka shaqaysta, inkasta oo marar badan ay dowladda Koonfur Afrika sheegtay inay xal u raadin doonto arrintan, balse aanay shaqaynin. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.